Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Gedo, halkaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah. Deegaanadan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan howlgallada ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dadka shacabka ah ugu geysta dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada ayaa inta ay howlgallada wadeen waxa ay burburiyeen goobo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka shacabka ah uga qaadi jireen lacagaha loo yaqaano baadda. Taliyaha ururka 47aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan lana ciribtiri doono tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya dadka deegaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas ay ku xoreeyeen deegaano badan oo ay kooxdu horay u maamuli jireen. Ciidamada isgarabsanaya ayaa waxa ay xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo kooxaha argagixisada ah ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kooxda muhiim u ahaay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallada ay wadeen bilihii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay ku soo dhoweeyeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaasi kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa la geeyaa xarumaha dhaqan celinta si halkaasi loogu dhaqan celiyo.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.